Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland. Dadkii birmageydada ahaa ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku xasuuqeen, welina xasuuqii ay wadaaneen magaalada Laascaanood, waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Runtii waxa aan cambaaraynaynaa si adag, waxaan u cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee bini aadamtinimada ka baxsan. Soomaalidu waxa ay yidhaahdaan, dad yaa u caqli liita? Waxaa la yidhi waxaa u caqli liita qof wuxuu qof kula yaabay u dabamara. Reer Somaliland in badan waxay ka cawdaanin oo ka sheegtaanin maamulkii dowladdii Soomaaliyeed ee hore, ee dowladdii kacaanka, in xasuuq ba'an loo geystay. Waxaa nasiib darro ah wixii ay shalay ka cabanayeen maanta inay ummad Soomaaliyeed oo birmageyda ah ay u geysanayaanin. Waxaan leenahay waad ku ceebaysan tihiin, sida ugu dhaqsa badanna falkaa inaad u joojisaanin weeye. Waxaa muuqata inay tahay taariikh qormaysa, waxaana xaqiiqa in laga xisaabtami doono. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, inay gacmaha isu qabsadaan una istaagaanin sidii ay u garab istaagin lahaayeen walaalahooda reer Laascaanood. Waxaan sidoo kaleeto si adag ugu baaqaynaa dowladda Puntland, xukuumadda Puntland, in ay u istaagaanin difaaca dadka reer Puntland iyo dhulkooda, oo ay yihiin kuwii loo dhaariyey, xilkana ay u hayaanin. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi waxaan u taaganahay hal taako oo dhulka Soomaaliyeeda inaan la kala goyn, inaan Soomaaliya laga goyn. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaa Laascaanood lagu xasuuqayaa dad reer Soomaaliyeed ah, dad Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed huwan ayaa xabad lala dhacaya, dad birmageyda ah, dhallinyaro, gabdho, culimaaudiin, aqoonyahan baa lagu leynayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda, adiga iyo dowladdaada, in aad waxa idinkaga aadan, mas-uuliyadda idinkaga aadan arrintaa inaad ka qaadataanin. Waxaan sidoo kaleeto beesha caalamka ugu baaqaya oo caawinaya dimuqraadiyad kusheega ka socota Somaliland in dhaqaalihii aad bixiseen, aad dimuqraadiyadda ku bixiseen, maanta loo isticmaalayo in dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Waxaan leenahay arrintaa waxaa idinkala gudboon beesha caalamku inay ka qaataanin wey. Dadka laguma khasbin karo in xabad la yidhahdo noogu codeeya laguna xasuuqo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa urur siyaasadeedka Sincad waxa uu garab taagan yahay, diyaar u yahay reer Laascaanood iyo halgankooda. Waxaan leenahay ha joojinina halgankiinna, xaq baad u leedihiin inaad xorriyaddiinna aad ku naalootaaniin, meeshaad jeceshihiin iyo waxaad jeceshihiinna aad ku noolaataanin. Waa idin garab taagannahay, insha Allah idinka iyo halgankiinnuba waa guulaysan doontaan.